Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada ka taga iyo kuwa imaanayaan. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inugu cimaamada. Waxaa idin rajeynaa nabad iyo caafimaad meel kastaa dunida ka joogta. Mar kalena kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ka imaanaya. Waxa ugu doorka roon oo ugu weyn waxa weeyaan Savinho oo Manchester City da'yarkeeda, 21 sano jirkan reer Brazilianka ah ayaa ka tagayo kooxda oo ama amaah ayuu aadayaa ee kooxda Tottenham. Tottenham iyo Manchester City ayaa wadahadalo u socda, wadahadaladaaseyto oo meel dhexe aysan gaarin weli, balse la rajeynayo in ay Tottenham ka qaadan karto Savinho Manchester City. Manchester City ayaa u aragtaa ninkan ka tagitaankiisa mid halis ku ah ee kooxda, laakiin waxay aqbali doontaa lacag dhan, lacag micnaha qiimo sare ee haddii ee kooxda ay hesho ninkan iskaga dir karto in ay micnaha ay iska dirto oo Tottenham ee u fasaxdo Savinho. Sidoo kalena isla Manchester City ayaa kooxda Everton ayay siini doontaa amaah ah ee Jack Grealish, maadaama ninkaniti uu booskiisa uu shaxaadan waaye, maadaama ninkan uu booskii meeshii la rabay uu ka shaxaadan waaye, uu ka ciyaar waaye oo micnaha uu soo muujin waaye. Pep Guardiola ayaa mar in badan ninkan keyd ka fadhiisiiyey si micnaha ciqaab ee ugu noqoto, uu micnaha shaxdiisa si fiican uu ugu wanaajiyay Pep Guardiola. Balse ninkan Jack Grealish ayaa galab galab noqday oo xitaa booskiisa uu shaxaadan waaye, kadib laga soo bixiyey lacag aad iyo aad u faro badan ay ahday, lacag qiimo badan ee ku fadhiday 100 milyan ka badan ayaa hadda Everton amaah ahaan lagu siinayaa Jack Grealish. Marka Evertonna way ka faa'iideysanaysaa Jack Grealish, xoogo walba muruq weynaa iska ahaadee, galabgalabaa iska ahaadee, balse meel uun ay ugu soo bixi doontaa David Moyes oo Everton macalinkeeda uu yahay. Marka ninkaas qiimaheeda ayay rajeynayaan in macnaha mushaaraadkiisa 300,000 ayuu wiiga u qaataa. Marka waxaa laga yaabaa in oo waxyar ka dhimaan oo dhin la dhaho mushaaraadka aad iyo aad ayuu qaali u yahay, balse amaah ayuu u aadaya Everton. Sidoo kale suuqa waxaa ka jirta warar oo xan ah oo la isla dhex marayo oo laisku turtuurayo in Al Nassr ay rabto Ferran Torres, balse midaaseeto macquul ma ahan. Isaga ayaa ka dhawaajiyay uu ninkan Barcelona ayuu uu sii joogi doonaa, maadaama Al Nassr ay qaadatay Inigo Martinez oo ciyaaryahankii ugu fiicnaayay daafaceeda ayaa haddana waxa ay rabtaa in ay macnaha Ferran Torres ay qaadato. Balse midaaseeto war saxan ma ahan, war sugan ma ahan, waa war oo xanxan ah oo laisla dhex marayo, laisku tutuurayo suuqa kala iibsiga. Xanta kale ayaa ah in Manchester United ay raadinaysay Fermin Lopez, laakiin Fermin Lopez ayaa ka dhawaajiyay in uu rabo in uu sii joogo Barcelona, uuna ku qanacsan yahay, uuna ku faraxsan yahay, uuna booska haysto oo xitaa meelna uu u dhaqaaqaynin, walow Manchester United ay rabtay oo dhab ee ka ahayd, balse ninkan ayaa cadday inuusan meel uga soco. Manchester United ayaa meel fiican mareysa wadaxaajoodka ee Carlos Baleba, inkastoo Manchester United ay kala kulmi doonto ku adkeen iyo isjiijiitan kooxda Brighton, balse ninkan Baleba ayaasan ka xiri doonin albaabada Manchester United in uu ku biiro ama inuu wadahadal la yeesho oona Old Trafford uu u tago, maadaama Manchester United ay rabto nin qadka dhaxa sida Pogba camal soo maray in ay rabto inay keensato, balse ninkan ayaan ka xireynin albaabka sida Manchester United ay wadaxaajoodna u furto. Laakiin waxaa la filayaa in ay qaali noqon doonto lasoo wareegidda ninkaas, lacaga dhan, lacag aad iyo aad u fara badan in lagula soo wareegi doono ayaa dhici karta ninka Baleba. Victor Gyökeres ayaa wacdar ka dhigay tababarka iyo kulankii saaxiibtinimada ay kula ciyaareen dhigooday. Ayaa Arteta wuxuu sheegay In ninkan uu aad iyo aad uu difaacyada Premier League u dhibi doono, qaab dhismeedkiisa iyo qaabka uu baloonta u jiidayo, sida uu one one-ka ninka markii oo macnaha 1 iyo 1 markii ay yihiin balooni intuu jiido ayuu uu daafici inuu dardaro uu macnaha baloonta kusoo hubsan doonaa shabaqa. Marka waxaa leeyahay iska jir ayuu leeyahay Arteta. Sidoo kalena Maxamed Saalax ayaa khasaariyey shalayta baloontii markii Crystal Palace Community Shield ay wada ciyaarayeen, penalty loo dhigay oo macnaha penalty markii la aaday, balse Maxamed Saalax ayaa taariikh xun u gashay, macnaha halna muusan caawinin, halna on targetna ma sameynin, chance ama wax kalena ma sameynin. Marka Liverpool waxay leedahay kuwa hadda aan soo gadanay, ciyaaryahanadii aan soo gadanay nama anfacayaan, kuwii hore naga tageen, safka koowaad kusoo bilaaban jireen ayaa inooga dhaamay, maadaama Community Shield ay koox koob ay aheeday oo koobkaas aanan Crystal Palace weligeed maysan qaadinin, markaas ayaa ugu horeysay ee qaaday shalayta. Marka xitaa Van Dijk ayaa sheegay, macnaha saan xal ma ahanuu dhahay, waa inaa anaga aan difaacan keensanaa, difaacan suuqa aan galnaa oo difaac khatar ah oo macnaha iyo xitaa Alexander Isak xaaladiisa xitaa ay kasii dari doontaa haddii Liverpool aysan ka fiirsanin. Maxaa yeelay Liverpool waxaa ka tagay Luis Diaz ayaa ka tagay, waxaa ka tagay Nunes ayaa ka tagay, waxaa haddan kasii tagi doonaa Harvey Elliott ayaa ka tagi doonaa. Marka iyadoo aysan hubsanin in macnaha Alexander Isak uu imaanayo Liverpool, uu kasoo deganayo Anfield, ayaa haddana intaasayta ay lumayso. Marka difaaci waxay u baahan tahay weerar.